Waxaa kaloo wax kale ka baran karnaa haweeneyda hogaamisa Jarmalka. Dee annaga dad badan oo culummada ka mida gabdhaha markay afjigayaan ama ay rabaan inay xaqiraan ama ay rabaan markay kaalinta siyaasadda u diidaan, waxay dhahaan waa naaqisaatulcaqli wadiin, caqliga iyo diintay nuqsaan ka yihiin, xadiisyo wada faalsa ah oo meelay ka yimaadeen aysan jirinay kitaabaha jawaabo kala soo baxaan. Laakiin waa u jeednaa Jarmalka ma markii saddexaad ay xukumaysaa mise waa markii afraad? Angela Merkel ma aha keliya inay Jarmalka xukumayso oo dowlad weyn ah, waa qofka keliya hadda free worldka u taagana la yidhaahdaa, oo Donald Trump iyo nin waddan aniga aan joogi jira hadda xukumo Boris Johnson la yidhaahdo saas u kala haysa, ee Yurub badbaadinteeda u taagan, ee maanta 1 malyan oo Suuriyaan ah in dalkan laga aqbala qaxooti difaacaysa wixii liberal orderka la dhihi jiray, adduunkii xorta ahaa qofka hortaagan ee difaacaya. Maaha keliya Jarmal, maaha keliya Yurub, adduunka cidda markuu Barack Obama dhahaya ammaanada adduunka waxaan ku ogahay Angela Merkel uu yidhi, kuma dhihin madaxweynehi asaga dhaxlaan ku ogahay. Marka haweeneydaasne runtii waa tusaale aad u fiican, gabdhahanana tusaale u noqon karta, gabdhaha muslimkana u noqon karta. Qofka inay waxaan la baasaysanayo laleeyahay hadday dumar hogaamiyaan waa lagu kala tegaya, balaayaa dhacaysa, waxaas ma jiraan. Annaga Qur-aanka markuu dumarka hadlayay wuxuu aad u ammaanay gabar la yidhaahdo Balqiis, dhowr jeeraan ka sheekeeyey, oo markii ay guddoonkii iyo talada samaynaysay si shuuro ah oo dimuqraatig ah ay ku samaysay, waxay tihi: "Yaa ayuha almala'u aftuunii fii amrii," ay tihi, "maa kuntu qaaticatan amran xataa tashhaduun." Aniga go'aan ma gaaray tiri ilaa aan talada ina weydiiye idinka. Qof dimuqraadi ah Qur-aanku waa ammaanay, sababtoo waxay kaloo tidhi judgmentigeeda fiir soo u cuslaa, waxay tihi: "Ina almuluuka idaa dakhaluu qaryatan afsaduuha," ay tiri, boqorrada hadday soo galaan tuulooyinka dukun daakun ay ka dhigaan. Ilaahay muxuu yidhi asagoo warkeeda rumaynaya gabadhaas judgmentigeeda? "Wakadalika yafcaluun," uu yidhi, saasay sameeyaan, waa runteedu yidhi. Marka qoomkeeda dhan talay ku badbaadisay. Qur-aankana wuu ammaanay Balqiis ilaa markii dambe ay raacday nebi maaragtay Sulaymaan oo Ilaahay boqortooyo iyo mulki uu siiyey. Marka annaga gabdhaheenna, gabadhii meesha igala dardaarantay, waxaan kugu bishaaraynayaa dowlad aan hoggaankeeda leenna hadday timaado inay dumarka kaalin ku yeeshaan, sababtoo ah dumarka annaga waxay qiimo noogu fadhiyaan inay la mid yihiin ragga, wax ay ka nuqsaan yihiin ama wax ay ka hooseeyaanna aysan jirin, Ilaahay hortiisana ay u siman yihiin. Gabdhaha Soomaaliyeed ee la doonaya in la xaqirana inaan la xaqiri karin, gabdho ayaga facooda oo lamida oo haween ayaga lamidana ay yihiin. Dadka maanta adduunka, khaasatan adduunka liberal orderka ah, adduunka xorta ah, waxaa hogaaminaya inay ay dumar yihiin.
Sheekh Saaxiib wuxuu leeyahay waxaa jira maalmahan social mediaha inuu ku jiro siyaasi Soomaaliyeed oo beeninayo xadiidka odhanaya naaqisaatu caqlin wa diin. Sheekh, xadiidkaasi sixadiisa ka waran iyo waxa laga wado naaqisaatu caqlin wa diin?
Waan arkay waayahan social mediaha ninkan hadalka soo geliyey, siyaasiga yidhaahdaane Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Culimo badanna way radiyeen oo culimmada muslimiinta ka mid ah. Raddigoodana waad ka helaysaan muxuu ahaay miidiyaha dhexdiisa. Laakiin si gaaban haddaan uga jawaabo xadiidka, horta Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Cid isaga ka horraysay oo xadiidkaasi durtay ama daciifisayna ma jirto. Isaguna waa siyaasiyoo xadiid ma yaqaanno. Xadiidku ma sugan yahay mise ma sugna inuu wax ka og yahay u malayn maayo qaab cilmi ah uu xadiiska ama u daciifin karo ama u saxiixin karo. Maxaa yeelay xadiid Bukhaari iyo Muslim ku yaallo culimmadii ugu horraysay wax daciifiye aysan jirin kumuusan dhiiradeen hadduu cilmi xadiid wax ka garanayo. Waa midda labaadee, xadiidka macnihiisana muusan fahmin. Maxaa yeelay xadiidka nebigu markuu fasirayay sal alla alay waslam aayad qur'aanuu ku fasiray oo salka u saaray, oo aayadda qur-aanka fii suurati albaqara ku jirta, aayatulmudaayana ku jirta, buu nebigu ku tafsiiriyey sal alla alay wasalam, oo masaladu ay tahay Dumarka waxaa laba laysu daba dhigay inay mid hadday halmaanto ta kala xusuusiso. Xuquuqdii baa la ilaalinayaa, xuquuqdii yaa la ilaalinayaa. Midda labaad weeye, xadiidka muusan fahmin oo wuxuusan u fahmin ama intuu fahmay buu kas iska yeelyeel ayuu uga tillaabsaday. Xadiidku wuxuu ka hadlayaa wax la yidhaahda ishhaad ee kama hadlayo shahaado, kama hadlayo. Waxaan u jeedaa aayaddu waxay ka hadlaysaa, nebigu uu xadiidka u celiyey ishhaad buu ka hadlaysaa, shahaado kama hadlayo. Waxaa kala duwan markhaati furka maxkamadda horteeda ah iyo xuquuq ay dadku ruuxu doonayo inuu yacni waxa weye tawhiiqiyo xuquuqda iyada ah, inuu markhaati u sameeyo oo xuquuqdii inayna lumin markhaatiga loo samaynayo, iyo waxaa kala duwan maxkamadda horteeda markhaatiga la furayo, wuu kala duwan yahay. Xadiidka iyo aayaddu waxay ka hadlayaanna waa masalatu lishhaad ee shahaadada maxkamadda ma ah. Waa qodob kale. Isla xadiidka laftiisa nebigu sal alla alay wasalam wuxuu ku caddeeyey dumarka markuu yidhi naaqisaatu caqlin wadiin, waxay yidhaahdeen naqsiga caqliganaga ku jira muxuu yahay? Wuxuu nebigu yidhi sal alla alay wasalam, soo aayaddii qur'aanka ahayd soo Ilaahay laba iskuma lamaanin say isu xusuusiyaan markay ta kala halmaanto. Waa halmaan baa laga hadlayaa. Naqsaanta diintannadu maxay tahay bay weydiiyeen. Wuxuu yidhi nebigu sal alla alay wasalam, soo raggu markay cibaadaysanayaan ayagu salaaddiiyo soonka kama tagaan, waa markay caadadu ku dhacdo. Taana waa nuqsaanta diinta. Ma aha waajib ay ka tageen oo dembi ku leeyihiin maaha, laakiin bimacnaa wax weeye raggii muddadaa way cibaadaysanayaan, ayagina cibaadadii way ka fadhiyaan, salaaddii iyo soonkii cibaadaadkii caadadu diidaysa. Waa midda saddexaadee waxa la yaab kale waxay tahay ninkaasi xadiidka inuu duro oo meel kaga dhaco oo inkiro wuxuu u samaynayaa oo hadalkiisa ku cad inuu dumar helo siyaasadda ku taageera. Bimacnaa waxa weeye xadiidkaasi ma jiree, siyaasadda waad geli kartaane, haddaan kursiga qabtana dawladda waan idinka qaybgeline itaageera waayo. Ma siyaasad iyo adduunyo iyo kursi la raadinayo ayaa diinta loo inkiraa oo axaadiista nebiga loo inkiraa? Yaa laakiin waxaadan kula yaabin Soomaalida raggii dalkooda burburiyey oo dhiiggooda daadiyey oo karaamadooda ku ciyaaray oo sharafkooda ku ciyaaray oo qixiyey oo dhib oo dhan u geystay ayay abaalgud uga dhigeen inay kursi saaraan oo madax ka dhigtaan. Haddana tii intay ka soo tagtay ayaa waxaa yimid diinta duriddeeda in kuraas laynagaga raadsado. Shalay dal la burburiyey iyo dhiig la daadiyey iyo ummad la baabi'iyey baa kuraas lagu helo, rag baa kuraas ku fuulay. Maantana way ka soo gudubtay oo diintii oo la caayo oo lagu xadgudbo ayaa kuraas laynagaga raadinaya. Caqligeennii iyo diinteennii iyo dadnimadeennii ayaa marka la tijaabinayaa oo nin walba maalin kursi ku raadinayaa. Marka uu axaadiiska nebiga durayo sal alla alay wasalam oo uu inkirayo, dhanka kale wuxuu ammaanayaa Angela Merkel buu ammaanayaa. Angela Merkel habar gaalnimo ku weynaatay oo 70 jir ah oo intaa gaalnimo kula ekaatay ayuu ammaanayaa. Dhanka kale meeshuu xadiidka nebiga durayo sala allahu calayh waalih wasalam, culimmadii muslimiinta ayuu ku been abuuranayaa oo uu leeyahay axaadiisay meelahan ka soo ururay wadaadadu sheegsheegaan oo jeebkooda ka keeneen. Culimmadiina waa ku been abuuranayaa, gaal 70 jirana waa ammaanaya. Waxaan leeyahay gabdhaha muslimaadka ah, qaabkaa in laydinla hadlo oo ninkaa iyo wax la mid ay qaabkaa idinla hadlaan, caqligiinniyo garaadkiinnay fududaysi ku tahay. Isagu wuxuu isleeyahay dumarka wax kaga raadi, laakiin caqligiinna iyo maskaxdiinna iyo dadnimadiinnuu ku ciyaarayaa. Asagiiyo wax la mida markuu ku og yahay ruuxa inaad fahmi karto, waxyaalaha qaarkood kugula soo degdegi maayo. Laakiin dumarkiibu wuxuu geeyey heer lagu ciyaari karo, maskaxdooda lagu ciyaari karo, been loo sheegi karo, diintooda lagu falaadi karo, kadibna la dhihi karo idoorta kuraas baan idinka dharjinayaa. Waar waxba kuraas ha naga dharjinaya, diinta noo nabadgeli sooma baa in la yidhahdo.
War kuraastaada ma rabna iyo adduunyadaada toone, adarow diinta noo nabadgeli in la yidhahdo u baahan yahay. Laakiin waxaan rajaynayaa gabdhaha muslimaadka ee Soomaaliyeed ee maanta jooga intaa way ka wacyi roon yihiin, way ka caqli roon yihiin, way ka diin roon yihiin. In diintooda la duro oo xadiiska nebigooda la inkiro oo culimmadooda wax laga sheego oo la yidhahdo itaageera kursi baan ku helayaay, ma sidaasaan doqommo u nahay? Ma ilaa heerkaasaan doqommo nahay? Maya, abadan abadan. Sidaas daraaddeed isagiyo inta la midkaba abaalkoodu waxa weeyaan waxa ay axaadiista u inkireen oo gaalada u ammaananayaan oo kuraasta ay ku raadinayaan. Kow horta kuraasta inay waayaan oo ummadda Soomaaliyeed ay ku baraarugto kaasoo kale wax loo dhiibtana ma aha, wax kursi la siiyana ma aha, wax ummad muslima hoggaamin karana ma aha, wax mas'uulana ma aha, wax mas'uula ma aha. Ummadaha uu ka hadlayee gaaladaa dhaqamadooday ilaaliyaan, kaljarkooday ilaaliyaan, kiniisadooday ilaaliyaan, baybalkooday ilaaliyaan. Waa ummaddan uu ammaanayo waay. Laakiin waxa weeyaan adigu kaljarna ma lihid, diinna ma lihid, dhaqan ma lihid, ummad baad doonaysaa marka inaad qaabkaasi wax kaga hesho. Sidaas daraaddeed waxa noocaasoo kaleeta ah Qur-aanka kariimka baan la yaabay sida uuga warramay. Ninkaasi waxaa laygu yidhi wadaad buu ahaan jiray, wadaad buu ahaan jiraa, dadkii wax akhristay buu ka mid ahaa. Waxaan la yaabay Qur-aanka kariimka markuu ka warramayo ruuxa diinta wax ka fahmay ee haddana insilaakhay, isagoo diinta garanaya ka dhex baxay, wuu ka daran yahay ruuxa jaahilkeen diinta garanaya. Allah wuxuu ku tilmaamay famahaluhu kamahali alkalb ya watlu calayhim naba'a aladii aataynaahu aayaatina fainsalakha minha faatbacahu ashaytaanu fakana min alghaawiin walow shi'na larafacnaahu biha walakinahu akhlada ila alardi waاttabaca hawaah famahaluhu kamahali alkalb. Ey oo kaluu Ilaahay tusaale uga dhigay ruux intuu diinta baray oo garanaya haddana diintii ka dhex siibtay oo adduunyo ka doortay oo kursi uga xishay oo xoolo uga xishay oo sidaa uga dhex baxay diintii. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inuu ey oo kale yahay. Eyga tilmaantiisu maxay tahay? Haddaad eridana wuu hiraanhirayaa, carabkuu laalaadinaya. Haddaad iska dayso uu nasan yahayna carabkuu laalaadinaya, waa hiraanhiraya. Laba gooraba waa hiraanhiraya, carabku caliyaduu daadinaya. Ilaahay miihaal xun buu ka bixiyey. Sidaas daraaddeed waxa noocaasoo kale ah wacyiga ummadda muslimka ah, gaar ahaan gabdhaha Soomaaliyeed, wacyigoodu waa ka sarreeyaa. Maanta in lagu siro, in culimmada la caayo, axaadiista nebiga la inkiro, kursina lagaga raadsado, intaasi wacyigiinnu waa ka sarreeyaa. Waana runtii wax way xaqiraad iyo yasid caqligiinna iyo maskaxdiinna lagu samaynayo waay. Maalintaan Muqdisho tegey waxaan la kulmay gabdha iyo dumar badan oo weliba dumarka siyaasadda ku jira ah ama siyaasadda u ololeeya inay galaan ah oo Soomaali ah oo hooyooyin maamooyin u badan ayaan la kulannay aniyo culimo kale. Waxaan la yaabay wuxuu ahaa gabdhahaasi waxay raadinayaan, waxay leeyihiin xuquuqdii dumarka ee siyaasadda Soomaaliya aan rabnaa in nala siiyo, kootadannadii ama qoondadannadii siyaasadda ha nala siiyo. Culimmaday la fadhiisteen, waxyaalahay isku raaceen waxaa ka mid oo ay leeyihiin annaga wax shareecada iyo diinta ka hor imaanayo marna ma rabno, waxay diintu noo okoshahay baan rabnaa. Waaba gabdhihii siyaasadda ku jiray, kuwii kale iska baddaa yaa diintooda iyo dhaqankooda iyo kaljarkooda iyo inay ilaashadaan yaa asal ah. Laakiin waxa weeye in diin xoor iyo diintuur iyo xadiid inkir iyo diintoo lagu tunto kuraas lagaga raadsado gabdhaha muslimaadka, caqligaasi waa horuu ahaa. Waxaan dhihi lahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaan dhihi lahaa towbad baa kuu furane, towbadkeena Ilaahay u soo noqo, towbaddaadana iclaami, kana noqo khaladkaad gashay, Ilaahayna uga toobadkeen. Towbaddu waa furan tahay inta aad nooshahay, laakiin sidaas ummadna ku hoggaamin maysid, kursina ku heli maysid, madaxweynena lagaa dhigan maayo. Ummaddana diinteeda haddaad ku ciyaarto aakhara la'aan iyo adduun la'aan baa kugu dhici. Ilaahay u soo noqo. Wallahu aclam.
Bismi illahi rahmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin.
Maanta waxaan rabaa halkan inaan shir jaraa'id aan ka jeediyo oo isugu jira laba qodob ka kooban. Qodobka koowaad oo ah caddayn ama bayaanin, qodobka labaadna oo ah cambaareyn. Haddii aan ku hormaro qodobka koowaad, waxaa maalmahan oo dhan baraha bulshada laisla dhex wareegayay oo meel kasta lagu hayay oo falcelis taban iyo mid togan intaba ay iga soo gaareen khudbad aan ka jeediyey hadda ka hor waddanka Jarmalka oo aan uga hadlay kaalinta siyaasadda ay ku leeyihiin dumarka. Falceliskaas waxaa ka yimid dad badan oo si wanaagsan oo niyadsami leh fahamkayga hadalkii jeedinteydii faham qaldan ka qaatay iyo kuwo si siyaasadaysan u isticmaalay. Labadaas qolo ayaa ka falcelisay. Waxaan rabaa marka inaan dul istaaga arrintaas ayada ah. Kow, haddii aan ahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, sideeda qofka hogaamiyaha ah sidiisaba waxaa saaran hadal uu jeediyey haddii ay ka timaado dhaliil ama faham darro amase dadku ay qoonsadaan inuu ka bixiyo caddayn, waa waajib qof kasta hogaamiyaha saaran. Sidaas daraaddeed waxaan halkan ka caddaynayaa qoraal aan shalay soo dhigay barteeda Facebookana aan ku caddeeyey in xadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam, nabigeena Maxamed ah sala allahu calayhi wasalam, ka soo aroortay ee saxiixa ah inay madaxa ii saaran tahay, inaan aaminsanahay inay tahay masdarka labaad ee tashriica shareecada islaamka inay tahay markii laga soo tago qur-aanka, inaan ku qanacsanahay, inaan aaminsanahay. Labo, inuusan jirin xadiis mucayan ah oo saxiix ah ama xadiiska la isla dhex maray ee nabiga laga wariyey oo Abi Saciid Alkhudriy uu ka wariyey inaan aaminsanahay inuu yahay xadiis saxiix ah siduu ugu soo arooray sunanta saxiixan aan u aaminsanahay, yahayna xadiis saxiix ah oo aan aaminsanahay oo aanan wax dooda ama wax inkiraada ama wax murana ama wax shakiya oo iga jirin. Laakiin khudbadeyda waxaan uga hadlay ay ahayd fahamka ama fasiraadda laga qaatay xadiiska oo la leeyahay dumarka caqligooda iyo diintooda ayaa nuqsaan ah. Fasiraaddaasna aniga uguma horreynin, culimo badan oo islaamka ah ayaa u fasirtay siduu nebiga calayhi salaatu salaam ula jeeday, oo ahayd inuusan marna nebiga u jeedin in uu gabdhaha muslimka ah ama dumarkaba guud ahaan inuu xaqiro diintooda iyo caqligooda. Marka waxa anigu aan dhaliilayey ma ahayn jiritaanka xadiiska, ma ahayn xadiiska inuu sax yahay, waa fahamka ay ka bixiyaan culimmada qaarkeed ayagoo ku abiyuus garaynaya ama ku takrifalaya ama raba inay afjigaan hoosna u dhigaan kaalinta dumarka ay ku leeyihiin bulshada guud ahaan iyo siyaasadda. Waxaan kaloo sheegay inay jiraan xadiisyo boqolaal ah oo daciif ah oo qaarkood mawduuc yihiin oo qaarkood israa'iiliyaad yihiin oo lagu dafiro xaqiiqa dumarkan inay jiraan. Laba qof oo isku diidan inay jirto ma filaayo. Marka siday u caddaato arrintaas, wax haba yaraatee mugdi igama jiro saxiixnimada xadiiskaas. Waxaanse dooda ka keenay waa sida ma loo fasiraayo iyo macnihiisa ee loogu awood sheeganayo ama loogu takrifalayo haweenkeenna muslimka ah. Taas waa midda aan caddaynayo oo qof kasta oo arrintaas mugdi ka galay oo dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, inta niyadda fiican iyo inta niyadda san, mowqifkaas waa mowqif cad, ku noqoshona ma laha, waana muuqataa. Mowqifkaygana waan ka caddeeyay arrintaas. Waxaan u gudagelayaa qaybta cambaareynta. Waxaan arkay baraha bulshada dad ka falceliyey arrinkaygii ama hadalkii la wareejiyey ee sida xun loo fasiray. Dadkaas waxay isugu jiraan laba nooc, laba qolo oo culummo sheegata. Culummo sidoodaba argagixiso ah oo aaminsan dadka muslimkaa dhiiggooda inuu bannaan yahay, in la gaalaysiiyo, in la dilo, taariikhdoodana ay caddahay, meelna ay taallo oo aysan mugdi ku jirin. Kuwaas waxay igula dagaalsan yihiin, waa la yaqaanaa khudbooyinkayga iyo muxaadarooyinkayga iyo hadal jeedintayda inaan diinta iyo xadiista nebiga iyo aayadaha qur-aanka aan u isticmaalo. Qof Soomaaliya mugdi uga jirto ma jirto, laakiin waxay diidan yihiin wejiga wanaagsan ee naxariista leh ee turidda leh Ee dulqaadka leh, ee wada noolaashaha leh, ee samafalka leh, ee ixsaanka leh, ee Islaamka uu leeyahay aan soo bandhigayo igula dagaalsan yihiin. Waa kooxaha argagixisada ee dalkeenna ka jira iyo dadka hogaamiya kuwaas. Marka dadka Soomaaliya inay ogaadaan dagaalka aniga ayaga naga dhexeeya inuu yahay dagaal ku wajahan diinta Islaamka iyo fasiraadeeda. Waxaa kaloo dagaal soo qaaday culimo ku jirta payrollka dowladda oo mishaarka dowladda qaadata, oo dowladdu ay mishaar siiso, dowladdan ay usoo isticmaashay in kala aragti duwanaantii siyaasadeed ee anigii iyo ayaga naga dhexeeyey inay usoo isticmaalaan culummadaas. Culummadaasna waa la yaqaanaa meelahay degan yihiin, cidda biisha, dowladda say u isticmaasho. Dadka Soomaaliyeed waa og yihiin, arrintaasna kama qarsana. Culummadaasna horaan u sheegay, culamaa u sulta la yidhaahdaa. Markaas ninkii xukunka joogay u shaqeeyaan, mishaarka ooshiyeena ugu shaqeeyaan. Qoladaasna dowladdaa soo adeegsatay oo soo isticmaashay. Marka isbahaysiga ka dhexeeya culamaa u sulta iyo culammada argagixisada iyo irhaabka, dagaalkaasna dhinacaas ayuu ka yimid oo laga soo qaaday. Waxaa kaloo jira dowladda federaalka ah, waxaan ognahay inay isticmaashay argagixiso. Waxaan ognahay hadalkii wadaadkii argagixisada ahaa ee argagixisada ugu xirnaa shalay uu jeediyey oo aniga dhiiggayga xalaaleeyey oo gaalnimo igu xukumay. Waxaan ognahay hay-adda nabad sugidda inay ka dambeysay abaabulkiisa. Waxaan ognahay asagoo jiran in kaniini la siiyo lasoo kiciyey. Waxaan ognahay shakhsiyaadkii u tegey iyo ciddii abaabushay. Waxaase ayaan darro ah dadkii shacabka Soomaaliyeed ay ku aamineen xukunka talada dalka, beesha caalamkana ay taageer siinaysay, inay maanta isticmaalayaan argagixisadii dadkan laysay, ay siinayaan mimbar iyo meelay uga khudbeeyaan oo nacaybkii iyo karaahiyadii iyo argixisnimadii ay ka sii wadaan, inay dowladdeennii ka shaqaynayso. Dad badan baa horey dowladda ugu tuhunsanaa inay argixisada la shaqaysato oo ay gacan siiso oo ay siyaasadda u isticmaasho oo ay dad ka soo horjeeda u adeegsato. Laakiin maanta dowladda waxay isku caddaysay inay argagixisadii ayada ay isticmaalayso, lacagteeda ku bixinayso, baraha bulshada howlwadeenadeeda iyo dadkii taageerayaasheeda ahayd kilibtii ninkii argagixisada ahaa wareejinayaan oo loogu talagalay in lagu faafiyo messagekaas, oo dad badan oo ayaga ka mid a taageerayaashooda oo Yurub iyo North America jooga oo dimuqraadiyadaas iyo wanaaggaas ku nool iyo argagixiso la-aanta ah ay messagekaas faafinayaan. Waan ognahay shakhsiyaadka hay-adda nabad sugidda ah ee wadaadka isku fikirka yihiin oo la yaqaano oo dadka Soomaaliyeedna u cad, iyo kuwa adeegsaday iyo kuwa isticmaalayba waxaan la tiigsan doonaa sharciga Soomaaliya iyo sharciga caalamiga ah intaba. Marka waxaan rabaa inaan mar kale ku celiyo inay dowladdeennii isticmaalayso argagixiso. Dadkii dhegaysanaya waxaan ugu baaqayaa, u sheegayaa dagaalkaas igu wajahan inuu yahay dagaal ka yimid argagixiso iyo culimo u shaqaysa dowladda. Anigu waxaan ahay nin ku jira tartanka siyaasadeed ee Soomaaliya, hogaamiye xisbi ah. Ma ihi nin isla weyn, ma ihi nin kibir badan, ma ihi nin taladii loo soo jeediye diidan. Waxaan ahay nin diinta Islaamka 25 sano ka badan barashadeeda ku jiray, ima haysa aqoon la-aan diineed. Sidaasay tahayna anigu ma ihi haddii la yidhaahdo ittaqi illaahu ninay qabanayso ciza, wa idaa qiila lahu ittaqi illaaha akhadathu lcizatu, kuwa Ilaah yidhi ma ihi. Ittaqi illaaha qof kastoo yidhaahdo oo muslin ah waan ka aqbalsanahay. Ilaahay toobakeen qofkii yidhaahda, yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi toobatan nasuuxana la yidhi. Dadka mu'miniinta Ilaahay weydiista inay mar kasta toobo keenaan. Nabigaa yidhi calayhi salaatu salaam, maalintii waxaan toobo keenaa 100 jeer ka badan ee toobo keena. Wax dhibaataa iguma hayso inaan tawaaduco oo dadkayga aan usoo dego, laakiin dadkayga waa inay kala gartaan cidda aan isdiriirsannahay oo argagixisaday culamaa suldada ah iyo dowladdiioo labadii soo isticmaashay oo waddo kasta ay doonayaan inay igu caburiyaan, sumcaddayda ku dilaan, ay igu damage gareeyaan, ay dhibaato igu geystaan maraya, iyo inaan kala ogaano maaragtay xaqa iyo wanaagga iyo baadilka aan kala ogaano. Waxaan ugu dambeyntii sheegayaa fadwadaas oo soo saaray wadaadkaas argagixisada ah, maadaama dowladda ay facilitate garaysay oo ayada ay fududaysay, wax diidaya ma laha inay berri soo abaabusho dilkayga aniga, iyadoo dhahaysana fadwada ninkaasaa lagu dilay, sidii shalay dhacday oo wadaadkii suufiga ahaa Kaalkacyo lagu dilay. Fadwo ka timid culamaa sulta ayaa wadaadkaas lagu dilay. Waxaa dilayna shabaabay ahaayeen. Shabaabka iyo kuwa meesha joogana waa isla shaqeeyaan. Mas-uuliyadda dowladda ayadaa qaadaysa, ayadaana ka mas-uula wixii dhib soo gaaraa hogaanka xisbiga Wadajir iyo aniga shakhsiyan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.